Shir ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga fulinta xisbiga Kulmiye UK iyo guddiga musdambeedka ee lagu doortay shirweynihii shanaad ee ka qabsoomay magaalada London 7dii bishii shanaad sanadkan aynu ku jirno ee 2023da, ayna kasoo qayb galeen qaar ka mid ah haldoorka xisbiga Kulmiye UK, ayaa diiradda lagu saarayay dardargelinta howlaha xisbiga iyo u diyaargarowga howlaha xisbiga horyaala. Sidoo kale kulankan ballaaran ayaa waxaa looga arrinsanayay dad lagu tilmaamay inay qalalaase ka dhex wadaan xisbiga Kulmiye UK, islamarkaana ay tashuush ku furayaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa mas-uuliyiintii madasha ka hadashay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay isugu keenay halkan madashan caawa aynu joogno. Waxaan runtii aad iyo aada ugu mahadnaqayaa guddida mustambeedka, guddida fulinta, xubnaha kaadirka xusbiga Kulmiye iyo odayaasha xusbiga Kulmiye ee caawa shirkan inagula sugan ee wakhtigoodii iyo taymkoodii bayna soo siiyey ayaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Xusbinimadu waa wax la wada leeyahay, waxa weeye oo la wada dhisto oo lagu gaadho horumar. Ma aha xusbinimadu wax laysku dhaleeceeyo ama laysku qabsado ama haddii biidankeeda leeyahay waddadii ama dariiqii ay ahayd laga duwo. Waxaa caawa halkan jooga guddidii fulinta ee xisbiga Kulmiye iyo mustambeedkii la doortay 7dii bisha shanaad 2023. Waxaa caawa halkan ay isugu yimaadeen in runtii ay ka hadlaan arrimaha xisbiga Kulmiye. Anigoo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee guddida fulinta ee la doortay 7dii bishii shanaad 23ga, waxaan runtii halkan caawa ka caddaynayaa in guddida mustambeedka iyo guddida fulinta ee la doortay shaqaynayso, shaqadeediina haysato, hawsheediina ay ku jirto. Waxaase la yaab leh xubno ka mid ahaa guddidii fulinta ee hore oo la bedelay, oo aniguna aan ka mid ahaan jiray oon ahaan jiray guddoomiye ku-xigeenkeedii, inay xusbigii Kulmiye ka dhex wadaan qas iyo qalalaase, iyagoo dana gaara oo iyagu leeyihiin doonaya inay ku fushadaan. Waxaa nasiib darraa guddida caawa halkan fadhida ee mustambeedka iyo guddida fulinta oo lagu doortay cod ah one man one vote, oo xubno 250 ka badani doorteen, oo laamaha xisbiga Kulmiye oo dhan ka yimi iyo odayaashii, in afar xubnood oo xusbiga ka maqani oo guddidii hore la bedelay ay doonayaan inay dariiqa ka leexiyaan xusbigii Kulmiye iyo guddiyadii la doortayba. Waxaa xubnaha hormuud u ah oo wada guddoomiyihii hore ee xisbiga Kulmiye, Xariir Xirsi Cadar, oo runtii xisbigan joogay muddo 11 sannadood ah. 11kaa sannadood uu joogayna xusbiga khilaaf iyo ku hayay inuu iska hor keeno qaybi oo xukun oo dadka isku garaaco. Xariir muddo 3 sanno ka hora wuxuu u tartamay xildhibaan, xusbiga Kulmiyena wuu nabadgeliyey. Annagoo ah guddidii fulintu Xariir waanu nabadgeliyeynay, waanu siyaanba bixinay. Xildhibaan buu u tartamay, muddo 3 sanna ayuu xusbiga ka maqnaa. Saddexdaas sanna uu ka maqnaa, xubnihii guddida fulintee joogay oo aan anigu markaa guddoomiye ahaa ayaa shaqadii hawsha sii waday.
Waxaan jecelahay hadalka muhiimaddiisii iyo ahmiyaddii hadalku lahaa guddoomiyaha runtii ku dheeraaday, si wanaagsan inoogu sharxay taariikhdii xusbigu lahaa iyo isbedeladii ka soo dhacay iyo wixii oo dhan. Anigu kolley kusii dheeraan maayo. Sidaa guddoomiyuhu idiin sheegaba, anigu waddankii baan ka soo noqday Khamiistii wiiggii horaan ka imid. Waxau shirweynaha xusbigu qabsoomay anigoo waddankii ku maqan ayaa halkaa laysku doortay. Runtii anigu wakhtigaasi waddankan ku sugnaa, si wanaagsanna runtii waa loogu diirsaday, waa loo soo dhoweeyey, waa laydin hambaliyeeyey xafladdii iyo munaasabaddii sida wanaagsan u qabsoontay. Runtii nimankaasi uu halkan iminka guddoomiyuhu ka sheegay, guddigaa hore ee xubnaha uu Xariir guddoomiyaha hore waraaqa qoraala ayuu xarunta dhexe xusbiga keenay. Wuxuu ku andacoonayay uu ku soo qoray: "Anigu doorasho ma doonayo, diyaarna uma yihinan anigu istaago, in dib loo doortona ma doonayo."
Muddadaa dheerna xusbiga uu soo hogaaminayay. Ese waxaa la yaaba ninkaa le anigu doorasho ma doonayo, in dib isku soo taagana ma rabo. Haddana waxaa ilaa iminka wakhtigaasi muranka iyo jiitanka iyo hadba inta meel la fadhiisto inay yidhahdaan cid baan xusbiga ka saarnay iyo annagaa guddiga iyo annagaa shaqaynayna, oo guddiga dhan ee la doortay ee sharciga ah in ay runtii iska indhatiraan waa ayaan daraynteeda leeg.
Aad iyo aad waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, hadalka dhammaan hadalka badidiisii waxaa runtii xubnaha iga horreeyey baa yidhi. Xaqiiqdu waxaa aad iyo aad u muhiima inaan xaqiiqda indhaha laga qarsan. Sidaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayuhuba sheegeen, xisbiga Kulmiye waa xisbi taariikh leh, waa xisbi muddooyin wakhti badan runtii soo maray, waa xisbi dimuqraatiya, waa xisbi xaalado kala duwan runtii soo maray, waa xisbi laba teem dalka xukumayey, waa xisbi karaamadiisa iyo sharaftiisa leh. Aad iyo aad waxaan uga xumahay, waan runtii uga xumahay guddoomiyihii hore xisbiga Kulmiye, Masar Xariir, oo ahaa aanu ahayn xubnihii kursiga saaray runtii markii horena doortay, 13 sannadood xisbigan kursigiisa ku fadhiyey, maanta inuu runtii ka shaqaynayo maxay tahay burburka xisbiga, burburinta xisbiga.
Sharaf iyo boogaadin ayay ii tahay inaan caawa idinkala soo qayb galo shirkan munaasibadan oo ah xisbiga Kulmiye, oo ah xisbi xaakinkii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aan goobjoog ka ahaa habeenkii la dooranayay guddigan, waxaanan ahaa dadkii mustambeedkii ee markaa la doortay. Isla markaana waxaan eegaynay in wax turxaana amba wax dhaliili inay jiraan. Haddaba shirkaasi markii dadka lagu dooranayay waxaa loo ansixiyey oo loo qaaday qaabka dastuurka oo aan gacanta ku hayo ayay u mareen odayaashii mustambeedka ahaa ee markaa anaga naga horreeyey. Waxa ay soo qaateen qodobka 8aad xarafkiisa koowaad oo ah in ay xilka la wareegaan marka uu xisbigu uu xaalad cidhiidhiya galo, isla markaana marxaladda lagu jiro awgeed, iyadoo loo baahan yahay inay hana qaadaan xisbigu amba aanay Somaliland, maadaama uu yahay hay-addii ugu sarreysay xisbigani, in uu meesha ku burburo.
Ilaahay baa mahadle, Ilaahay caafimaadkana siiyo baa mahadle, Ilaahay isku keenkeenay baa mahadle. Waxa weeyaan inteenaas oo ka shaqaynayna khayr iyo wanaag iyo daldhis, aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan ka qayb ahaado. Nin baa laga sheegay taan u dhigtayba maaha. Waxaa dhacday dabin buu samaystay, markaa sagaaruu filaya inay ugu dhacdo, markaa shabeel baa u galay. Markaa anigu xisbiyada siyaasiyiinta kuma jirin, waa markii ugu horeysay een imaado shir, beri hore ayaa igu dambaysay. Waxaana igu kalifay inaan maanta imaado ama aan ogaado waxa socda, inaan ogaado aan rabo. Waddankii baan tegey, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi baan soo arkay, waan ishor fadhiisanay, 2 saacadood baan wada hadlaynay. Waxaan ku idhi waddankan sidee ugu fiican, shaqa uma doonan, wasiir uma doonan, wasiisha kale uma doonan, ee waxaa anigu ka fikiraa had iyo jeer waddanka sidii hore loo marin lahaa, sidii dadka loo dhisi lahaa, sidii ciyaalka bilaa iskuulka looga fikiri, waddooyinka sidii loo dhisi lahaa, sidii dhaqaalaha loo dhisi lahaa. Waxaasoo dhan ayaan kala sheekaystay. Markaa wuxuu yidhi waxaan u baahannahay dadku inay gacmaha isqabsadaan, waxaan iniga baahannahay inaad nala shaqaysaan si aan waddankii wada dhiso.
Asalaamu calaykum. Waxaan horta idinku salaamayaa salaanta islaamka. Salaamka bacdi, waxaa aada iyo aada maanta halkan isugu yimi guddidii fulinta iyo guddidii musdambeedka oo ah udubdhexaadkii qurba joogta, weliba siiba UK, London, ee xisbiga Kulmiye, horena u soo daalay, iminkana doonaya in ay xisbigii dhexda u xidhaan oo ay maanta halkii uu taagnaa halka sarreysa geeyaan. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, wasiirada iyo dowladda dhammaantoodba. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa oon salaan qaaliya u dirayaa ciidamada qaranka dhan walba, iyagoo ah kuwa jiidda, kuwa booliska iyo Dhammaantoodba waxaan leeyahay guulaysta. Annaguna halkanaanu Gooja Cadda ka fadhinaa, idinkuna halkaasaa ka fadhidaan. Marka waxaan Ilaahay idinka baryaynaa guul iyo gobonimo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay guusha ina siiyo, waayo calan tawxiidku ku qoranya baynu harsannaa. Marka marnaba liici mayno, dhibaatana inagu dhici mayso. Taasi waa tii qaranka iyo madaxda. Haddaan dib ugu noqdo, horta anagu markii horeba dee guddi u dagaalamaysa xisbigan Kulmiye. Haddaan anigu soo qaado Kulmiye, ma ii ahaa xisbi. Kulmiye waxa uu qiimo ku leeyahay raggii dhiigooda qubay ayaa sameeyey. Markaa xisbigani waa ka qiimo badan yahay xisbiyada kale. In la burburiyo iyo in la isku tuurtuuro iyo in la xumeeyo midnaba ma mudna.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka ugu horeysa magacaygu waxa weeyaan Hodan Cabdi Cali, waxaana nahay khasnajiga guud ee Kulmiye laanta UK. Waxaan u malaynayaa hadalkii dee aad baa loo yidhiyo. Waxaa la yidhi qofka kaa horeeya hadduu hadalka yaqaano waxba kaagama tegin, ka kaa dambeeya hadduu hadalka yaqaanana waxaagii hore waxba kama jiraan. Markaa bal waxaan isku dayayaa inaan laba kelmadood in idhaahdo, inkastoo waqtiguna inagu yaryahay. Caawa halkan waxaynu u fadhinaa xaqiiqdii iyo runtii Kulmiye. Kulmiye maaha xisbi loo boqo, number one. Maaha xisbi laleeyahay afar qof ama laba qof baa waxyeeli karta. Ee waxaa mashkiladu tahay Somaliland sideedaba waxaynu ku caana iyo nabadba maalay inaynu isweydiino, aynu isbarino, aynu yooyootan iyo xumaan aynaan geline, walaaltinimo aynu wax walba ku dhammayno.
Dhammaantiinba aad baan idiin salaamayaa. Hadalkii waa la dhameeyey runtii, hadal ma hadhin. Fariin keliyaan diraya anigu. Fariintaan diraya waxa weeye nimankaas ka mid ahaa guddidii hore ee aan maqlay shir bay qabsanayaan iminka dhowaan. Shirkaasoo aan u arka inuu yahay dee carqalad, shir carqalaysan uu yahay. Runtii anigu waan cusubahay, guddi cusub baan ka mid ahay. Markaan arkay waxyaalaha socsocday, nimankaa nin ka mid ah anigu waan la hadlay, anaa isu sheegay, waan la hadlay. Muddo one hour baan wada hadlaynay. Hadalkiisii waxaa iga soo baxay oo keliya aan ka fahmay nin aan xisbiga ka mid ahayn iminka, laakiin doonaya in uu xisbiga waxyeeleeyo oo uu burburiyo ay hadalkiisa iga soo dhex baxday. Runtii markaan aada ugu fiirsaday hadalkiisii, because waxaan try gareeyey inaan soo jiido, inay dhahdo kaalay aynu wada hadalno, noo kaalay wixii cabasho ah, haddaad xil doonayso, haddaad xitaa boosishkaad iminka aad kii hore ku magacawnad aad doonayso, diyaar baa lagu leeyahay, noo kaalay.
Bismi illah, alxamdulilah wakafaa, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddida fulinta, guddida mustambeedka, kaadirka kale iyo mas-uuliyiinta kale ee xisbiga halkan fadhiya, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalkaygu wuu koobnaan doonaa, wuxuuna ku koobnaan doonaa laba kelmadood. Labada kelmadood waxa weeye: ta koowaad, shirweynihii xisbiga ee shanaad ee UK wuxuu qabsoomay 7dii bishii shanaad 2023-ka. Shirweynihii afraad ee ka horreeyena wuxuu qabsoomay 5tii bishii saddexaad 2016-ka. Waxaa nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo guddidii mustambeedkee hore. Dee nin reer u weyni siduu wuxuu og yahay wuxuma sheegee. Hawshaa lagu qabtay shirweynaha shanaad, odayaashii laamaha iyo kaadirka xisbiga iyo guddiga fulinta qayb ka mid ah iyo mas-uuliyiintii fadhiday shirweynaha shanaad ay u igmadeen baan ka mid ahaa inaanu qabanno. Sababtii keentay haddaan israa ka sheekeena muddo dheer bay qaadanaysaa, laakiin shirweynahaas wuu qabsoomay, guddi baana lagu doortay. Guddidaas waa sharci, shirweynahaasina sharci bu ahaa.
Raxmaan raxiim. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gudoomiye Axmed aad buu mahadsan yahay. Madasha waan salaamayaa. Runtii waa goor dambe, waxaa la yidhi goor dambena hadalkeed gaaban. Dee xubnihii horaa dhameeyey hadalkii iyo muhiimaddii ay ka wada hadleen, runtii si fiican bay inoogu faahfaahiyeen. Waxa weeyaan anugu waxaan tilmaamayaa uun xusbigan aynu halkan madashiisa maanta u fadhinay, Kulmiye, waa xusbi weyn, waa xusbi dimuqraadiya. Dimuqraadiyadda ayaa iskale xagxagashada iyo muxuu ahaayey in dadku ay isjiijiitaan. Sidaa uu sheegay muxuu ahaayey, Ilahay khayra siiya Salaamaan, waxa weeye in shaqada la wado oo de shaqada hore u socota ayaa muhiima. Ciddii ma garanaysaayey wax tabanaysa ee dee u baahan in tabashadooda la taabtanaa, waxaa la qabaa guddidaa hore ee hadashay in iyadana lala.
Cabdi Fitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.